Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 5ta bisha labaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo soo diiday qorsho ay Jowhar u tageen xubno wakiilka ahaa Fahad Yaasiin, qorshe ay u degeen Galmudug Qoorqoor, Khayre, Dhegey iyo Dhegdheer oo shaaca laga qaaday. Faahfaahinno ka soo baxaya weerar lagu qaaday wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey, gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo lagu qarxiyey duleedka magaalada Kismaayo. 2 sano kadib, Qoorqoor oo u abaalguday sagaal ka mid ah 11kii xubnood ee dhistay, iyo liiska kuraas cusub oo doorashadooda lagu qaban doono magaalada Baraawe oo shaaca laga qaaday. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Cali Guudlaawe ayaa soo diiday qorshe ay Jowhar u tageen xubno wakiilka Fahad Yaasiin. Siday ogaatay warbaahinta, waxaa guuldarro kusoo dhammaaday safar maalmo qaatay oo Jowhar ay ku tageen xubno uu dirsaday oo wakiilka ahaa taliyii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Xubnahaasi ay hogaaminayeen wasiiru dowlaha gaadiidka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Dheere iyo wiil gacanyaro u ah Fahad Yaasiin oo lagu magacaabo Anas ayaa kusoo guuldaraystay qorshe ay doonayeen inuu u fuliyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Sida xogtan ku helnay, xubnahan oo wakiilka Fahad Yaasiin ayaa Cali Guudlaawe ka dalbaday in si horumarisa loogu soo saaro doorashada shan kursi oo kuraasta golaha shacabka oo taalla magaalada Beledweyne, kuwaas oo uu ku jiro kursiga Fahad Yaasiin uu u tartamayo ee haatan uu ku fadhiyo xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Fahad ayaa sheegay in qorshihiisu uu yahay in sanadkan uu u tartamo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Ilaa xogogaal ah oo aada ugu dhow xafiiska madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa warbaahintu u xaqiijiyey in madaxweynuhu uu diiday qorshaha ay ula tageen xubnihii ka socda Fahad Yaasiin. Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inuu ku dooday in qorshahaasi uusan fulin karin isagoo aan tegin Beledweyne, sidoo kale aysan dhammaan kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Jowhar. Xogaha ugu dambeeya ee aan ka helin Jowhar waxay sheegayaan in xubnihii uu soo wakiishay Fahad Yaasiin ay dib ugu soo laabteen Muqdisho, iyagoo wax natiijo aan kala soo kulmin Cali Guudlaawe. Dhinaca kale, xubno ka tirsan kooxda ololaha madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Jimcihii tegay magaalada Jowhar, kuwaasoo qorsheynaya in madaxweynaha Hirshabelle ay kala hadlaan kuraas dhowr ah oo ay rajo ka qabaan saaxiibadooda inay ku soo baxaan. Dhanka kale, qorshe ay degeen Qoorqoor, Khayre, Dhegey iyo Dhegdheer ayaa la shaaciyey. Luul Maxamed Sheekh oo ahayd musharax xildhibaan balse kasoo quusatay inay tartanto ayaa eedeemo culus u soo jeedisay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo xubnaha kale ah Dhegey iyo Dhegdheer oo sanadkan mar kale ku guulaystay inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad. Luul oo waqti badan ku bixisay inay u tartanto kursiga beesheeda ayaa sheegtay in hadda ay isaga soo tagtay Dhuusamareeb kadib markii ay ogaatay in Khayre iyo Qoorqoor ay soo qorteen liiska dhammaan xubnaha ay siinayaan kuraasta baarlamaanka ee taalla deegaanada Galmudug. Sidoo kale, Luul ayaa caddaysay in mar hore la xushay dadkaasi oo hadda waxa ka socda Galmudug aysan doorasho ahayn. Waxay sheegtay in afartaas nin ay go'aan ka wada gaareen xulasho ay sheegtay in Galmudug ay ka socoto. Sidoo kalena waxay xubnahaasi ku eedeysay in qoondada dumarka ah aysan ogolayn. Hadda waxay sheegtay inay go'aansatay inay kasoo laabato Dhuusamareeb iyadoo aan tartamin, kadib markii sida ay sheegtay loo caddeeyey in aysan tartami karin. Waxay sheegtay in Xasan Cali Khayre uu dhibaato badan ku hayay Galmudug iyo beeshiisa Mursade, iyadoo ballanqaaday in si goosgoos ah ay usoo bandhigi doonto dhibaatooyinkaasi. Geesta kalena, faahfaahinna ayaa kasoo baxaya weerar lagu qaaday wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya faahfaahintooda waryaheenna.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janaalkana.
Wararkaanu ka helayna magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in xalay la weeraray guriga wasiirka arrimaha gudaha iyo dowlada hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cabdi. Sida ay dabagalka wararku u xaqiijiyeen dad goobjoogayaala, weerarkan lagu qaaday guriga wasiirka waxaa loo adeegsaday bamba gacmeed. Ilaa iyo hadda ma jirto cid soo warisa wax khasaaraha oo ka dhasha bambadaasi lagu weeraray guriga wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed. Hase yeeshee waxaana loo xaqiijiyey in wasiirka aysan waxba soo gaarin. Sawiro laga soo qaada halka guriga ee kaga dhaceen bambooyinkaasi ayaa muujinaya burbur xoogan oo ka dhasha weerarkaasi. Guriga wasiirka ee weerarka bambooyinka lagu qaaday ayaana ku yaala xaafad lagu magacaabo Lugabaxdi oo ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo. Dadka agdhowaa goobta waxay inoo sheegeen in kooxdii weerarkaasi fulisay ee goobta iskaga baxsadeen, waxaana xaafadaasi iyo xaafadaha kale ee ka agdhow ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen howlgal baaritaan ah. Geesta kalena, gaari ay dad shacaba saarnaayeen ayaa qarax ku haleelay duleedka magaalada Kismaayo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, ayaa waxa ay sheegayaan in duleedka magaaladaasi miino kula qaraxday gaari ay saarnaayeen dad shacaba. Gaarigan oo ahaa nooca caasiga ayaa miinada nooca dhulka lagu aasa qabsatay xilli uu marayay deegaanka Gaabo Gabdhoole oo ku dhow deegaanka Cabdidhoore ee duleedka magaalada Kismaayo. Sida ay u sheegeen dad goobjoogayaala dabagalka, inta badan dadkii saarnaa gaariga ayaa ku dhintay qaraxaasi miino, iyadoona kuwa kalena ay soo gaareen dhaawac culus, kuwaasi oo loo qaaday caasimada kumeel gaarka maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland ayaana qaraxaasi miino ee haleelay gaariga ee saarnaya dadka shacabka ku eedeeyay inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab oo ay sheegeen in miinada halkaasi ay ku aaseen. Ma ahan markii ugu horeysay ee gaari shacab miino kula qaraxdo deegaan u dhow magaalada Kismaayo, iyadoo dabayaaqadii sanadkii dhammaaday ee sidaan oo kale gaari ay saarnaayeen dad shacaba miino la kacday, kaasi oo ugu yaraan afar qof oo ka mid ah dadkii la socday gaariga ay ku dhinteen, halka ay ku dhaawacmeen tira intaasi ka badan. Si kastaba, wadooyinka ku yaala degmooyinka hoostaga Kismaayo ayaa inta badan waxay kooxda Al-Shabaab qaraxyo kula eegata ciidamada Soomaalida iyo kuwa howlgalka AMISOM qaybta ka ah, haba ugu badnaadaana kuwa Kenya. Docda kalena, 2 sano kadib Qoorqoor ayaa u abaalguday sagaal ka mid ah 11-ka xubnood ee dhistay. 2dii bishii Janawari, 2 sano ka hor, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo wasiiru dowla ka ahaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa loo doortay hogaanka Galmudug. Doorashada Qoorqoor iyo dhismihiisaba waxaa si weyn ugu kala qaybsamay xildhibaanadii heer federaal ee kasoo jeeda Galmudug. Xubnahaasi waxay qaar raaceen musharaxiin kale, halka qaarna ay Qoorqoor ay dul saarteen kaarkooda, kuwaasi oo sidoo kale garab buuxda ka haystay madaxtooyada Soomaaliya. Doorashadii Galmudug ee 2020-kii waxay ahayd mid wejiyo badan, ka sokow inuu dhacayay isbedel hogaamineed oo xagga maamulka ah. Haddana waxay dhinacyada ishu ku hayeen doorashada heer federaal, maadaama uu maamulkaasi gacanta ku hayo doorashada 37 kursi oo ka mid ah golaha shacabka iyo 8 senatar. Maamulka Villa Soomaaliya ujeedkooda wuu caddaa, waxaase xooganaa loolanka xildhibaanada kasoo jeeda deegaanka. Waxaa jira tiro xildhibaana oo xoogooda iskugu geeyay inay Qoorqoor dhistaan, iyaguna uu dhiso xilliga doorashada ee federaalka. Haddaba 2dii bishan waxay ku aadaneyd sanad guuradii labaad ee doorashadii Axmed Qoorqoor. Waa waqti ay dhinaca kalena socotay doorashada heer federaal. 2 sano kadib, su-aasha la isweydiinayo waxay tahay: Qoorqoor ma dhisay xubnihii isaga dhisay 2 sano ka hor, mana uu abaalguday? Waxaa maalin ka hor magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug lagu doortay xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, kaas oo kusoo laabtay kursigii uu ku fadhiyay ee Hoob 049. Mustaf waxa uu ka mid ahaa xubnihii tiir dhexaadka uu ahaa inuu Qoorqoor madax ka noqdo Galmudug. Mustaf Dhuxulow wuxuu ku biiray liiska xubnihii uu Qoorqoor dib ugu abaalguday. Siyaasadda Soomaaliya waa naadir inaad aragto qof aad dhisatay oo isna beri ku dhisaya. Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, xildhibaan Yuusuf Geelowgaas Dhegey iyo senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer waxay ahaayeen saddex qof ee lagu tijaabinayay saaxiibtinimada siyaasadeed ee Qoorqoor. Saddexda nin iyo hogaamiyaha Galmudug waxay macaamilayeen 20kii sano ee lasoo dhaafay. Waxay ahaayeen saddexdii siyaasi ee ugu horeysay ee bannaanka u istaagay inay Qoorqoor ku dhisaan xilka hogaamiyaha Galmudug.
Maanta saddexdaba waa heleen kuraastooda. Dhegegele aqalka sare ayuu qaatay, haddana waa iska casile oo waxa uu qaatay kursigii golaha shacabka, halka Mustaf iyo Dhegdheerna ay boosaskoodii kusoo laabteen. Inaad saddexdan xubnood ku aragto liiskan ee ugu horeeya ee xildhibaanada ka imaanaya Galmudug waa xaalada u wanaagsan dariiqa siyaasiga ee Qoorqoor. Senator Zamzam Daahir waxa ay ka mid ahayd xubnihii xooga badan geliyay dhismaha Qoorqoor, iyadoona weliba la xasuusto in siyaasiyiinta waaweyn ee beesheeda ay diidanayeen waqtigaasi ka qaybgalka dhismaha Galmudug. Kuma khasaarin halgankeedii oo Qoorqoorkii ay shalay dhisatay ayaa iyadana maanta soo dhisay oo soo siiyey kursiga aqalka sare, iyadoo weliba si weyn loola dagaalshan yahay. Liiska dadka Qoorqoor wax ka dhista ee kuraastooda soo qaata waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, Xildhibaan Duniye Maxamed Cali, Xildhibaan Xuseen Iidow, Senator Cabdi Xasan Cawaale Khadiid, Senator Cabdixakiin Macalin Axmed iyo Senator Saciid Asiyaad Shirwac. Dhammaan xubnahani waxay ka mid ahaayeen kuwii xoogooda iskugu geeyay inuu Axmed Qoorqoor noqdo hogaamiyaha Galmudug, isaguna hadda dhammaantooda wuxuu kasoo dhigay xildhibaano golaha shacabka iyo senataro. 9 ka mid ah 11-ka xildhibaan ee uu istaagay inay Qoorqoor dhistaan ayaa dib usoo helay kuraastoodii aqalka sare iyo kuwii golaha shacabka. Inuu Qoorqoor u abaalguday xubnihii isaga dhisay waxay hogaamiyaha Galmudug ku sunteysay inuu yahay nin saaxiibtinimada iyo abaalka ku wanaagsan xilli ay u buuxsantay 2 sano uu xafiiska joogay. Dhinaca kalena, liiska kuraas cusub oo doorashadooda lagu qaban doono Baraawe ayaa la shaaciyay. Haddaba yaa ku fadhiya kuraastaasi? Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyeen jadwalka 13 kursi oo doorashadooda lagu qaban doono magaalada Baraawe oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi. Kuraastan ee doorashadoodu ka dhaceysa Baraawe waxaa hore ugu fadhiyay xildhibaanada kale ah: kursiga koowaad ee Hoob 165 waxaa ku fadhiya Saalim Caliyow Ibrow. Kursiga labaad ee Hoob 044 waxaa ku fadhisay Sacdiye Xasan Nuur. Kursiga saddexaad ee Hoob 161 waxaa ku fadhiyay Sayid Cali Cabduqaadir Macalin. Kursiga afaraad ee Hoob 152 waxaa ku fadhiya Cabdulaahi Cusmaan Abshir. Kursiga shanaad ee Hoob 016 waxaa ku fadhisa Aamino Sheekh Cusmaan. Kursiga lixaad ee Hoob 151 waxaa ku fadhiya Cabdulaahi Xuseen Cali. Kursiga toddobaad ee Hoob 153 waxaa ku fadhiya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Kursiga sideedaad ee Hoob 173 waxaa ku fadhiya Cusmaan Xaaji Cali. Kursiga sagaalaad ee Hoob 150 waxaa ku fadhiya Xasan Cusmaan Xuseen Rooryoole. Kursiga 10aad ee Hoob 155 waxaa ku fadhisay Jawaahir Cadaawe Cabdi. Kursiga 11aad ee Hoob 080 waxaa ku fadhiyay Maxamed Cumar Dalxa. Kursiga 12aad ee Hoob 250 waxaa ku fadhiya Maxamed Saciid Cabdulaahi. Kursiga 13aad ee Hoob 160 waxaa ku fadhiyay Nuur Siidow Baaba. Doorashadan 13-ka kursi ayaa, sida uu shaaciyay guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed, ayaa waxa ay maalmaha Arbacada iyo Khamiista soo socotaa ka kala qabsoomi doontaa magaalada Baraawe. Toddoba ka mid ah kuraasta ayaa la dooran doonaa maalinta Arbacada, halka lixda kalena la dooran doono maalinta Khamiista. Guddiga ayaana sheegeen in maalinta Axadda ay bilaabi doonaan tababarka guddiyada, soo gudbinta ergooyinka iyo tababaridda ergooyinka, iyadoona maalinta Salaasada ee 8-da bishana ay guddigu geli doonaan qabashada araajida, diiwaangelinta iyo lacag ubista musharaxiinta. Doorashada golaha shacabka ee dalka ayaa dardar ku socota, sida uu sheegay guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaana qorshuu yahay in doorashada lasoo gabagabeeyo 25-ka bisha oo horey u go'aamiyeen madaxda golaha wadatashiga qaranka. Guud ahaana daawadayaal, onaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helo wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halkoos noogu reeba muuqaalka, share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.